Islaamka ta ugu qiimo badan baan nagu salaamayaa. Waa walaalkiin Fahmi Maxamed Cumar. Waxaad ku sugan tihiin page-kii Mouvement des Patriotes Djiboutien. Soo dhowaada, kulanti wacan oo wanaagsan. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta dhibaataysan Allaha dhibaatada ka dulqaado, inta xaqdarrada ku xidhan Allaha ka soo daayo, dhaalimiinta Allaha xaqa garansiiyo. Kolle in badan baan hawada ku kala maqnayn, duruufo adduunyaan ku kala maqnayn, ninba danihiisuu qabsanayey. Soo dhowaada. Kolley waxaan waxa wixii aad nooga barateen, dadaalkii, wacyigelintii, hawshii iyo wacyigelintii oo aan halkii kasii wadayno. Dhacdooyinka dalka Jabuuti oo in badan taad aragtidba tii kale kasii daran, taad aragtidba tii kale kasii daran. Quduro wada laba qadaad leh, waxaad aragtidba wixii kasii yaabiya. Kolley inta arkaysay dhibaysaa, laakiin ka daali mayna, waan ka hadlaynaa, horena waan uga hadalnay. Axmed Rooble soo xaytay, soo xaytay oo Ismaaciil Cumarna waa kaa ka dhigay wasiirkii caafimaadka, waa kaa ka dhigay wasiirkii caafimaadka. In badan baan hore uga hadalnay docteerka bilaa diblomka. Markaan leehay maaha attaque personnel, horena waanu idhi Axmed Rooble hadduu diplom haysto ummadda ha la wadaago. Diplom iyo certificat labay kala tahay, diplom iyo certificat labay kala tahay. Axmed Rooble hadduu diplom spécialité au haysto ou ummadda ku daweynayo, ummadda ha la wadaago. Waayo hadda waaba wasiir. Dhacdadii haan ka soo sheekaynay, dokteerkii isagu haanan iskoolba soo dhigan ee baaggiisa iskaaneeyey ee diblomka farmasiyaangiisa loo iskaaneeyey, Axmed Rooble u iskaaneeyey, ee jaandaaranku intay soo qaadeen ninkaa intoo la soo qaaday ee sardeedu intay dacwad ka qaaday maxkamadda la geeyey. Maxkamadda Jabuutina miskiin baa miska la fuulo leh. Intaa aad aragteen ee gabood ku jirtaayi waa masaakiin miska la fuulo leh. Mayd ayaa ugu dambeeya layidho kaa la sii sidoo Yaasiin Jibkiliin baa ugu dambeeyo. Xalay unbuu gabood seexdo, saakuu soo baxay. Shalay toolana naagta brokireeradda indhaha ayuu qandhuuf kaga tufay. Iska dhaaf ninka Hindiga ee au qacanta u geystay, iska dhaaf oo kaasi waa secondaire, laakiin naagta dhan ee procureur de la République ayuu indhaha qandhuuf kaga tufay, au ka yidhi corrompu baa tahay. Laakiin wakaa maantaba dibadda jooga. Dalka Jabuuti miskiin baa miska la fuulo leh. Intaahaad aragteen, anu midna magacaabi maaye, intaahaad aragteen ee kow aan lahayn ee laba haanan lahayn ee gabood ku jiraayi waa miskiin baa miska la fuulo leh, miskiin baa miska la fuulo leh. Ninkaa ummadda laayay Yaasiin Jibkilin gooni iiga dhig, gooniba iiga dhig. Ninka dokteerka ee isagu maxkamaddu ay ku xakuntay in uu dembiile yahay, ou 4 sannadood ku shaqaysanayay dibloomyo khalada, ninka haana kala saarayn antibiotique iyo antidouleur, ee waxalli iyo wixii hooyooyin daare xanaan ku dhintay la odhan kara inay sababihiisa tahay, in toddobaadkii hore weliba Axmed Rooble ka yidhi wasiir baa noqonayaa, iska shaqo teg, aw iska soo shaqo tegay, maantana iskaba dhaaf isagoo wasiir noqday.
Isagoo oy weliba dacwad u socotay oo liberté provisoire dalka ku joogay, halkii gabood la geyn lahaa. Raalli noqda, halkii gabood laga geyn lahaa liberté provisoireka, imise qof baa loo diiday reer Jabuuti? Waad ka dharagsan tihiin. Imisaa loo diiday? Imise ayaa loo diiday liberté provisoireka? Yah ayaa la siiyaa, ayaase loo ogolaaday, ayaa loo diidaa? Kee loo diidaayo, kee la siiyaa? De waa su-aal. Docteerkaasi liberté provisoire buu dalka ku joogaa, weliba shaqadiisuu ku bilaabayaa, shaqadiisa ayuu ku bilaabayaa. Axmed Rooblo isagu bilaa dibloma oo certificat ku shaqeeya ayaa u iskaaneeyey Université Côte d'Ivoire ku taalla, ayuu soo qaaday diblomkaygii uu iskaaneeyey, markaasuu ku shaqo geeyey. Waxaan ugu baaqayaa hooyooyinka reer Jabuuti inayna Daaraxanaan iska daweyn. Haddaba dhakhtarka alliya dhakhtarkaa doontiin taga, Daaraxanaan iska ilaaliya, Daaraxanaan iska ilaaliya, iska ilaaliya Daaraxanaan. Taasaa niigu baaqayaa. Waa soo noqday Axmed Rooble, yaama yaamaagay wateenna wuu soo noqday, wuu soo noqday. Waxa la wixii bilaa diblomka cid wax ka qabanaysina ma jirto, maxkamad wax ka qaadaysina ma jirto. Waa kaa wasiir laga sii dhigay, raali noqdo, waa kaa wasiir laga sii dhigay, cid wax ka qabanaysa ma jirto. Waa kaa sii dallacay, tuuggaa sii dallaca. Lafihiina ilaashada dhakhtarada kale, Talyaaniga iyo meesha alliya meeshaa doontiin ka dhaca, iska ilaaliya. Haddaba imikaba waa aniga nii digi. Kaasi taasaan kaga baxaya. Waxaan iyadana la yaab kale, waxyaalaha la yaab kale ee dalka Jabuuti ka dhaca, waad aragteen dalka Jabuuti wiil iyo gabadh isguursado oo dee ma awoodaan guryo ay dhistaan oo guri bay kireysteen baa la maqli jiray, oo hebel baa guri kireysto, hebel ayaa guri kireysataad maqli jirteen. Waxay baryahan dambe lasoo galay dowlad baa guryo kireysataad maqli jirteen. Wasaarado xafiisya kireysta ma maqasheen? Wasaarado xafiisya kireysta weli ma maqasheen? Halkaas sida le verbe manger marka ay badato, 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 sida wax loo cuno markay badato. Haddaba doomeenka gebigiisiiba waa guuray. Waxa u guuray Beeltiye horteedii, wuxuu u guuray bandaradihii Beeltiye horteedii, halkaasuu xafiisya ka kiraystay. Bandaradihii halkaa ay société immobilièreku lahaayeen ee cid gasha waayey ayaa la yidhi doomeenkaaba kiraysto, halkaasay u guureen, halkaasay u guureen oo doomeenku kirada waa lacagtii ummadda lagu shaqaalaysiin lahaa. Poste budgétaire maqan baa la yidhi, dhalinyarta création d'emploi ba maqan baa la yidhi. Wakaa doomeenkii halkaasuu u guuray. Markaasay noteeradiina halkaa degan yihiin, biroogii noteerkii halkaasuu kasoo horjeedaa. Doomeenka waad galaysaa, wuxuu kuleeyahay albaabka iga soo horjeeda birooga noteerku waa kan, madaam qoran ag la yidhaahdo halkaana ku taalo, albaabkan gal buu kuleeyahay, meel kaleba ha tegin, albaabkan gal. Taasaa dalkii ka socota. Ta kaaga sii yaabka badan leh, cité ministérielka bureau quraa kaga hadhay doomeenkii oo dusha ku yaallo oo bureaugii titre foncieryadoo dhan hay yaaleen. Waxaa qandaraas la siiyey Mariil. Waxaa la yidhi Jabuuti ma jirto société spécialitéga ule déménagementga, dalka Jabuuti ma jirto. Mariil baa qandaraas la siiyey. Waxaa la yidhi maadaama titre foncier 43gii iyo 42gii ay meesha yaallaan, oo haddii waraaqadda sidaa loo qaaday gebigeeguba ay dambas noqonayso. Okay, system loo qaadaa loo baahan yahay baa la yidhi. Oo Mariil baa milyaaro lagu siiyey. Ma aqaan, gaal soo nuugayuu isna raadinayaa. Halkaana waxaa ka iman doonta titre foncier gebigeegaba la waayi doono. Dad reer Jabuuti oo guryaha iska joogaanu la odhan doono maba jira titre fonciergaaga halkuu ka yimid. Marka inagana waxaa niigu baaqayaa kaad haysatiin koobiiga inaad iska ilaashatiin, gosha gashatiina, jidhkiina dhex gelisiina. Doomeynkuu guuray, birooga waa la rari doonaa, dhabarka lagu qaadayaa, la garan maayo, waa la waayi doonaa waxaayoo dhan. Ti xabadda qureed haysatiin, jidhkiina dhex gelisiin, 300 oo koobi ka samaysiin, dhulka gelisiin, innagaa inii taallaa. Hawshu halkaabay maraysaa. Gurigaad joogtid buu moron ka dhici doonaa hadhow toole. Gurigaad degan tahay buu moron ka dhici doonaa. Soo cadday lagu odhan doonaa. Xabad xabad halkaasi ku hadhaysa ma jirayso. Gaal meeluu ka imid dahana la garanayn baa rari doona. Inigaa ka xaxaabinaya markaa, iniga ayaa ka xaxaabinaya. Waa wacdaraha adduunka. Waxaa la yaab kale iyadana intaasoo dhan oo iyadana hambaana doorasha dalka Jabuuti ka dhacday. Doorasha dalka Jabuuti ka dhacday, nin musharaxaa imiday. Musharax baan ahay buu yidhi. Afka soo xidhayaa, madaxa soo xidhayaa, qadaadka soo xidhayaa, meel oo doono soo xidhayaa inbaa imid. Doorashadii Ismaaciil Cumar waa is caleema saaray. Waxaa dhacday haddana xukuumad laysku aamuso. Xukuumaddii haddana way timid. Xukuumaddaa warqad baa ka soo horreysay. Warqaddaa waan sheegnay, waraaqaddaa waa la canaantay, dhammaan shaqadiinni waad gabteen baa layidhi. Haddana waa la soo ceshay. Su-aashu waxay tahay, maxaa lagu soo ceshay? Su-aashu waxay tahay, maxaa lagu soo ceshay? Maxay sameeyeen? Haddaba waxaan diiradda dul saari doonaa, xabad xabad baan u saari doonaa. Wasiir walba muxuu ku mutaystay intani la soo ceshay? Wasiir walba muxuu ku mutaystay in la soo cesho? Muxuu ku mutaystay? Waxaan ka bilaabi doonaa wasiirka warisgaarsiinta ee telecommunicationku. Waxa uu ku mutaystay in maad aragtay had lagu soo cesho oo xukuumaddaa mar labaad ku soo noqdo in uu dharaartaas laba jeer uu codeeyey. Ça, c'est un flagrant délit. Laba jeer inuu codeeyey maaha waxaan afka ka lehay, waa waxaan iyada iyo raaboorkii iyo caddaymihiiba hadda liveka markaan ka baxo aan inila wadaagi doono. Isaga oo laba jeer codaynaya. Wasiirada kalena maxay ku mutaysteen? Waan inila wadaagi doonaa toddobaadka soo socda. Khayr badan baan nii rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.